Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistay Xaaji Cali Daa'uud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaaji Cali Daa'uud waxa uu ahaa ganacsado ahaana milkiilihii hoteelka Baanaraama ee ku yaala isgoyska Sanca, oo beri ka mid ahaa hoteelada ama daaraha ugu caansan waqooyiga magaalada Muqdisho. Munaasabadda kulankan oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn marxuumka qur-aan loogu akhriyey. Nabadoon Cadow Maxamuud Cumar iyo Nabadoon Axmed Kaanti ayaa ka hadlay taariikhda marxuumka.
Cali Daa'uud, Allah u naxariisto, waxau dhashay 1932-dii, wuxuu ku dhashay Jowhar. Waxbarashadiisa Qur-aanka Kariimka wuxuu ku bartay Jowhar. 13 jir marka uu ahaay waxau mataqaanaa shaqo ka bilaabay warshadda Jowhar ku tuuloo la dhihi jira Isnaay. Isnaay kaliyaa la dhihi jira, Isnaan Biyaasa farac dambay aheeday, ka mid ma ahayn. Halkaasuu shaqo ka bilaabay. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, waxuu aada u bartay afka Talyaaniga. Markaas luqaa jirtay, mee waxbarasho dugsi sare, dugsi dhexe, jaamacada ma jirin. Afkau si fiican u bartay. 14 jirkiisina wuxuu noqday lix nin oo siyaasiyiina naqinatoo dhalinyaro ah dow todoba ku noqday, ayagoo mugaas raba inay SYL, ururka SYL inay ku biiraan. Nin yaro uu ahaay, waxaa la yidhi waa yar yahay, haddana waxaa la yidhi lagama maarmo, waa nin aqoon leh, waa qaadahaynaa. Lixdaas nimo todoba ku noqday. Marka taas taariikhdiisii hore aheeday. Markaan usoo noqono taariikhda Banaramo, Banaramo waxaa la bilaabo shaqadeeda 1982-dii, si rasmiyana waxay u dhammaataa 1984-tii. Waxaan filaa jad iga xod ogaashanaa jira, raalli ha aadano sidii mahadqarni oo kaleentood. Taariikhda saan ku haya saasay saacaddaasay baarkaasu dhammaaday, halkaasaa shaqadiisii laga furay. Waxaad ogtihiin markii shaqadaas ay bilaabatay, xaajiga waxaa lagu yiqiinay inay muxuu ahay hoteelkaasu qaab markaasoo furmay. Waxaa soo hirtay warshadda baastada. Warshadda baastada waxaa la furay iyadana 1995-tii ilaa 2012-kiina way shaqaynaysay. Haddaan u laabto gadaal, Banarama waad ogtihiin xilligii hadaaya uu ka sheekeeyhayey saaxiibkay. Waxaa dhacday markii xilligii dagaalada lasoo galay, wuxuu ahay ninkii ku dhiiriday in hoteelkiisa lagu qoro magaca USC laguna shaqeeyo. Banarama waxay naqatay xaruntii ugu horeysay oo ku shaqeeyey Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.
Xaajiga waxaad ogsoon tihiin, intaan ogeyn waa loo sheegaahe, andaata militaar ee Talyaanigaa loo qaaday. Wuxuu ku soo bartay qaabka wax loo difaaco dalka yacni loo soo tababaray. Ma ahayn nin iska muxuu ahaa ganacsado keliya ma ahayne, nin militarina waa ahaa. Haddaan soo aado yacni dhibaatadii la sheego hadda Axmed Xuseen uu ka sheegayo USC da, USC da waa run, labada guryaha lagu wada qoray. Sheekh Maxamed waa iska tiri, asagu wuxuu yidhi gurigaan amba anaa yeelahaaye hala diriro ama Maxamed Siyaadaa laha hayo.
Allaha u naxariisto adeer Xaaji Cali, Jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Ilmihii iyo mataqaanaa dadkii oo ka tagay oo gartay mar walba ina xasuustaanna, ayagana ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo. Aniga qofka ugu dambeeya oo xaajiga wax ka sheegi kara ah markii dadkan ay joogaan oo hala xasuusto haddii la yidhaaho, aniga waa laygaga badan yahay. Waxa waaye akaabira joogto, dadkii mudnaayaa joogo. Laakiin xoogaa dhalinyaradan xoogaa yar oo madax fiiqanahay, saasaa laygugu bilaabay, waana ka cudur daarnaa taas. Marka xigta, xaajiga waxa waaye wuxuu ahaa munaadil weyn oo ahaa, qaraabada mansabka iyo maqaamka uu ku dhex lahaa.
Waxaan leeyahay xafladdan iyo munaasabaddan maanta loo sameeyey in lagu xusuusto looguna duceeyo waalidkayni Xaaji Cali Xaaji Daa'uud Cali, oo runtii wax badan guud ahaan Soomaalida u taray, gaar ahaanna qaraabadii iyo asxaabtiisa si gaara xidhiirin badan iyo samafal badan u sameeyey. In loogu duceeyo ayaa halkan maanta loogu kulansan yahay oo xafladdan loo sameeyey. Waxaan leeyahay Ducada Allaha u aqbalo, qur'aanka aan akhrinay Allaha u aqbalo, ducada aan u ducaynayna Allaha u aqbalo. Intii ka soo qayb gashayna, qofka weligaa oo ahlu khayrkaa sagootintiisa iyo ducadiisa iyo arrimahaasoo dhan dadka ka qayb galaa dembi dhaafay leeyihiine, inta ka soo qayb gashana dembi dhaaf Allaha siiyaan leeyahay.
Marka waxaan rabaa inaan fariin u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog u ahaa xilligii rajiimka, dagaaladii lagu qaaday, sida looga qayb qaatay ilaa hadda. Marka mudane madaxweyne, waxaan dhahaynaa halgankii ugu dambeeyey ee aad soo gashay 5-tii sano ee aad kula dagaalantay rajiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka horreeyey kii lagula dagaalamay Maxamed Siyaad Barre. Dadkii u halgamay oo uu ka mid ahay Xaaji Cali Daa'uud, ilmihiisii iyo hantidiisii waxay ku dayacan yihiin magaalada. Marka waxaan jeclaa lahayn inaad fursad siisid oo aad halgankaas abaalka ay ku leeyihiin dalka iyo dowladda Soomaaliyeed aad u huri doontidaan rajayaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Agaasimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mahad Axmed Xuseen ayaa sheegay in ay buugaag taariikha ka qori doonaan Allaha u naxariistee ganacsade Xaaji Cali Daa'uud.
Laba tala waa soo jeedi lahaa maadaama waqtiga uu aadna u kooban yahay. Dadka sharafta leh ee dadka wax usoo qabto waxaa fiican in qoraallo laga sameeyo. Hadda waxaa socdo qoraallo laga sameynayo Doctor Sheekh Xuseen Axmed Kadara taariikhda diyaariyooba. Xaaji Cali Daawudna waxaan rabnaa inaan ducadan keliya loogu koobnaanine, annagu adduunyadan waa ka tegaynaa, waxaana haraayo dukumentiga markaas haraayo in dukumenti loo sameeyo oo ilaa ammaan lahayd dukumentigaasna ay jiilba jiil ka dambeeya isku sii gudbiyaan aan rajaynaynaa. Annaga kan gobol Banaadir ahaan qorshaa noo degsan. Sida aada la socotaan, gobolka Banaadir wuxuu dhisan yahay ka badan 60 sano ka badan uu dhisan yahay. Waaxyihiisa sida aad la socotaan Halgan iyo Xaawataako iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ku jiraan. Waxaa noo qorshaysan oo maamulkan aan kala hadlay in dadkaynii halgamayaasha ahaa in waaxyahaas lagu magac daro si ay magacooda baaqi noogu ahaadaan.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.